Bismillaah. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga daatay. Ninkii ugu dambeeyey caawa ka degay wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, raggii udub dhaxaadka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee hantiilayaashii gacanta ku hayay ee xisbiga mataqaanay ku tiirsanaa. Caawa isla wuxuu yidhi maya, ka degay. Cabdullahi Maxamed Nuur baa wuxuu leeyahay: waxaan maanta oo ay taariikhdu ay tahay 26-da Abril 2026-da iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan waxaan qaatay anigoo tixgelinaya caqabadaha iyo weliba ismariwaaga siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira, kuwaasi oo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo weliba mid amni. Waxaan dhowaan si faahfaahsan ula wadaagi doonaa shacabka aragtideyda ku aadan xaalka xasaradaha siyaasadeed ee dalka ee xilliga kala guurka, maadaama muddada xilhaynta hay-adda dowladda ee la doortay ay ku eg tahay 15-ka May 2026-da, isla markaasna ay u harsan tahay wax ka yar 20 maalmood. Arrinkaas waxaa soo qoray waa garabkii midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa dadkii uu ku tashanayay, waa dadkii shalay u gurbaantumayay ee garab taagnaa ee hiil iyo hoo iyo wax walbaba, cudud, ciidan, hanti, wax walbaba Xasan la garab taagnaa. Horey waxaan u sheegay in mataqaanaa arrintan ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkii mataqaanaa isaga siduu doono ka yeeshay iyo muddo kororsigii asaga mataqaana uu sameeyey, waxaasoo dhan inay caqabad isaga ku noqon doonto oo kuwa la socdo maanta u gurbaantumaya inay ka daadan doonaan. Waxaana saa u lahaa dee in badan baan soo joognay oon siyaasadda mataqana aan falanqeynaynay. Saa daraaddeed marka wax badan baan fahansanna, wax badan baan garanayna, wax badan baan ognahay. Annaga waxaasoo dhan og baa marka waxaan sameynaynaa inaan wax badan aanan la sheegin hadda marka oo Xasan Sheekh uu ku tusaale qaadan waayo wixii hore u dhacay. Farmaajo markii isaga u joogay waa loo sacbanayey, waa lala socday, garabkiisaa la ahaa. Laakiin markii muddo kororsi u dhacay maxaa la sameeyey? Dad badan baa ka degay tareenkiisii. Markaasaa odaygii meel cidlo ah ayaa lasoo istaajiyey. Saa daraaddeed Xasanna maanta tii oo kale. Xasan haddii laba arrimood mid uu laba arrimood uu sameyn lahaa, laba arrimood keliya hadduu sameyn lahaa, guul weyn oo siyaasadeed buu gaari lahaa. Kow, haddii dastuurka markii uu bedelay horey suu u sheegay, haddii dastuurkaas uu yidhaahdo wuxuu ka bilaabanayaa madaxweynaha soo geli doono, deela dhegeyso, madaxweynaha soo geli doono yaa dastuurkan isagoo aan dhammaystiray ayaa ku shaqeyn doono, mudaxileedkoodana kaasaa cayimi doono. Xaggaas iskaga dhigay marka wax asaga uu leeyahay maaha, uu iska dhigay waxay dadka wada leeyihiin buu ka dhigay marka. Laakiin ii dhamaystir hadda igu dar hal sana ani aan leeyahay oo hadda ii bilaabanayso, dee adoo mataqaana dastuurka waxaan faragelinin oo ummadda la had waxayo iyo haddana sanadkaas heli kartaa. Farmaajo waa helay taa, wuu sameyn, hadduu sameyn lahaa wuu guuleysan lahaa. Haddii mid kale iyadana uu sameyn lahaa oo ah war aniga waxaa weye laba taaramaa soo qaatay, taam kale hadda uma baahni, isa soo sharaxay intiina diyaarka, anigana qof aan wataan soo sharaxi, qofuu isaga ku kalsoon yahay oo rumuud u noqon karo oo wadwadan karo, Xamsena ha noqdee, yuu keensan lahaa meesha oo ku maamuli karo. Kulligii marka doorasho aas ku waafaqsan tihiin ma idin qaban, anna kuma jiro waka taasna guul buu gaari lahaa. Laakiin dee waxaan la yidhahdaa xilka waa wax muxuu ahaa aanan caadi ahayn wey, oo qofka haddii uu qabto wuxuu isku malaynayaaba bismi illaahi araxmaani araxiim inaysan jirinba wax kalaba adduunka dhanba halkaas gacantaa la keenaya. Waayo wax kastoo u baahan tahayba dad in maanta loo ordayo ma artay oo dadka albaabka looga celinayo. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi boqor ah yaa dhintay, marka ku isaga ku xigay oo dee isaga la dhashay yaa dhaxlay. Marka Dadkii ciidamadii iyo wixii dabaaldegii, wixii saa u fiiriyey kursigii, hantida taalla meeshan, lacagta wax. Markaasa wuxuu yidhi, wariyaa kursigan wax laga dhinta ma aha. Askariga daba taagnaa wuxuu yidhi, haddaan laga dhiman ma adigaa heli lahaa? Ma wuxuu yidhi, waad ka dhiman. Isku naxay marka. Markaasaa intuu ufiiriyo, ma adigaa idilaya? Walaalkaa uu ka dhintuu dhahay, walaalkaaba uu ka dhintay, adna waad ka dhiman. Marka madaxweynaheena sharfan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kursigan horta wuu ka dhiman. Haddii Ilaahay ugu talagalay, haddii doorasho uu qabto oo sacana wuu heli ama wuu guul dareysan oo labadaas. Laakiin treenkiisii waddo qardajeex ah oo weliba aad raf u ah yuu ku dhaqaajiyey. Hadda dad yar baa kusoo harayba. Hadda dadka kusoo haray waxaa ugu sarreeya malin waa Fiqi Alcadaalihii telefishinka xooga ku haystay iyo yaa soo haray madaxa furan, dad xataa aan 20 gaaraynin yaa soo harayba. Inta soo hartayna mid kasta uga wadi dalka dhibaato ka galay oo meel buu ku dhagan yahay. Markii Fiqi laga reebay, Fiqi ani kuma hayo xumaan, iska waxaan dee siyaasaddan la canjarafeenaya ee qoraalka la qorayo waxaas waa gooni, laakiin ana wax kale kuma hayo. Laakiin ninka Alcadaala kale iyo waa ninka mataqana telefishinka xoog ku haysto, waa ninka wasiirkii dhannaa ee warfaafinta xoog ku haysto oo asaga mataqaana iska haysta meesha. Ninkii iska lahaana uu iska maqaarsaar iska yahay, aan qaban karin. Aadamadoobahan hadda isna Baydhabo loo wado, guryo dhan dad leeyahay yuu xoog ku haystaa isagana. Marka rag noocaasa oo muxuu ahaa iyagaba mataqana meel istaagaan la yaa hadda mataqana madaxweyne ku hareereysan, iyagaa u gurbaantumayo. Filin waxaa loo jilayaa mataqaanay aanan sii socon doonin. Marka isagan dee wuu ogyahay ninka nin siyaasi ah weeye, laakiin kursiga uu ku fadhiya saldanadaasa wax kasta mataqaanaya dhaafinaya, isagoo wixii og iyo haddana mataqaanay yuu iska indhatiri. Waana waxa wax jira wey oo wax asaga maanta ugu horreeya mataqaanay ma aha, oo dee wax aan taariikhda dunida aan ka baranay weeye. Calaa kulli xaal waxay noqoto tareenkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa degay. Caawa waxaa ka degay Cabdullaahi Maxamed Nuur baa ka degay, oo la taliya sare madaxweyne uu magacaabay, nin iska ganacsado ah, marna wasiir soo maray oo muxuu ahaa iska ee u bashiishahay. Marka ninkaasna waxaa loo waday marka hore Hirshabeelle, laakiin hadda Hirshabeelle waxaa soo baxday in Xasan uu ku qancay ninka hadda joogaba inuu asaga usii joogaba. Mudulood baa jiray, waxay dhaheen war ninkaas aan ilaashano, Guudlaawe hanoo joogo meesha, marka isagaa meesha ku mateli doonaa la yiri.